85, 8.5. Oh.
Oo kasa oo igu soo darsamiyeen.
Oh.
2 weeks ago anakuja hapa anasema six.
85, 8.5. Oh.
Oo kasa oo igu soo darsamiyeen.
Oh.
2 weeks ago anakuja hapa anasema six.
Umejaribu kufanya.
Eh?
Eh.
Dawa, eh?
Eh, anakunywa beetroot msuri.
Beetroot mingi anakunywa.
Eh, hiyo ni sawa.
Anaingia operation, si ndio hii mwezi.
Unaingia?
Eh.
Sasa
Anaingia operation.
Na daktari alikupatia unakunywa ile kinini ama beetroot peke yake?
Eh, dawa pia maxaa dawa mku kini mku qoran?
Ayuma qorin kiniin eh.
Ah, bado bado.
Yake anakunywa.
Daktari ya Si daktari akuandikie tu.
Eh?
Si ndio?
Ijaza haraka ama unataka uwekewe damu?
Hapana.
Eh.
Nataka kucheza haraka.
Dawa. Eh, dawa na unaona umeimprove lakini shiroba Ndio, hata nimwandikie.
Eh, sharoba ndio vizuri, si ndio? Eh.
Hata nikupatie karatasi.
Sawa. Haya, asante. Caaisha waa tanaa, dhiiggeeda HB-geeda wuxuu soo gaaray 8.5. Markii hore oo la keenaya 2 toddobaad ka horne wuxuu ahaa 6. Hadda weli takhtarka hadda dhiigga ka qaadayana wuxuu yidhi, dhiigga ka baaraya wuxuu yidhi weli waxaa u baahan tahay inaad daawooyin dheeriye aad ku darsato. Ha, aadaa u dadaasha, aadaa u dadaasha, aadaa u dadaasha.
Insha Allah inta dhiman hadda soo.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay ugu yaraan inay 11 ama 10 oo gaaro. Hadda wax kaaga dhiman wax yar iska ah, waqtigaaga walow uu kusoo gaarayo haddana.
Sideedan ku kala ogo laakiin Daawooyin badan.
Ha. Daawooyin badan lagu daro. Hadda waxaa loo baahan yahay marka in hadda sharuubooyinka oo ku qoran.
Buuxinaa insha Allah.
Ha, insha Allah inaad ku darsan doonto. Haya asxaabta, qaybta ugu horreysay ee Caaisha waa tanaa.
Dhakhtarka weli noo dhiman la kulankiisa.
Ha, takhtarka insha Allah waa
Laakiin jam zaaid waa asxaabi.
Takhtarkaan rabnaa inaan la kulanno si aan u xaqiijino waqti ugu dambeeya ee Caaisha saalada la saari doono. Midda xigta waxay dareemeysaa xanuun yar yar. Wuxuu yahay lama yaqaano. Ma dhalistiyaa, ma xanuun oo cabsiya, fulinimo miyaa, ma ogi.
Culayska waa dhabarku xanuun.
Ha, marka insha Allah waa ogaan doonaa kheyrta, insha Allah waa wada socon doonaa dhakhtarka markaan u tagno in waxaan kala soo kulanno. Waxaan rabnaa insha Allah waxyaabo badan inaan ka wareysano. Insha Allah si toos ah ayaan idinkula wadaagi doonaa wax walba oo nagu soo kordho. Waana mahadsantii daawashada muuqaalkan. Hadda waa ina kanaa, sida aad wada ogsooneedeen, Caaisha waxaan wada joognaa isbitaalka. Dhiiggeeda wuxuu hore u marayay 6, haddana wuxuu marayaa 8.5. Ha, waa 8.5.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dhakhtarka waa soo dadaashay weli sida la rabay laakiin ma tihin.
Ha, waxaa lagu yiri ugu yaraan waa inaad ii keentaa dhiiggaaga oo 10 marayo. Dhakhtarka wax badan ayaan ka wada hadalnay oo ku saabsan xaaladda Caaisha iyo xaalkeeda sida laga yeeli lahaa. Mar kale waxaa inala soo diray inaan isa saarno amba Caaisha la saaro computer si loo ogaado kiilaadka cunuga intii leegyahay. Muhiimadda waxay tahay in la ogaado inta kiilaadkiisa uu yahay. Marka intaas waxaa lagu yiri waa inaad dhiiggaaga kusoo gaarsiisaa 10 ugu yaraan. Kadibna waxaan ka wada hadalnay qaabka Caaisha loo qali lahaa iyo wax walbo. Runaantii taana gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa. Marka hadda waxaan sugaynaa waxay tahay waa computerka.
Leena iskugu jira.
Leena lagu jiraa, dad badan ayaa wada sugaya inay maarata ogaadaan xaaladda ugu dambeysay iyo caafimaadka cunuga. Cunugeena aad buu u fiican yahay 100%. Ciyaartiisa aad u wanaagsantay tiri Caaisha. Waxay tiri dabku ugu dilay, feer ugu dilay, xusul ugu dilay. Hadduu banaanku soo baxo cunugaas, gabar iyo wiil wuxuu yahayba, haddii saddex iyo afar yihiin, hadduu hal yahay, Intaba insha Allah.
Saddex iyo afar kulaha. Maxamed, saddex iyo afar in hal mar lagu dhalaa jeceshaa u malaynaa iskoornay juus.
Ee ha record macnaha darsan haddaa dhasha hal mar mogtahay waa 60 bilood waa iska nasale.
Sheekada kuwaas qarsane miigitay sida afar xaasli sheekadaas.
Marka
Ninka afarta xaas horta ma aragtay afartiisa xaas?
Ha, waa qof walba horta dooq uu leeyahay. Afartiisa xas Allah u barakeeyo. Qof walba dooqiisa iyo go'aankiisa asaga gaar u tahay. Annaga waxaa inoo gaar ah oo inoo ballan ah.
Ee Darsan haddaa rabtid, darsan sheekada Gaarto.
Waa dhali kartaa. Darsan waa dhali kartaa.
Waa usoo socota maya, waa usoo socota, yani waa usoo soconaysa. Ani hadda hal xab dhala waayo, darsan ma dhali kartid. Aniga sanadkan intaas laga dhalaa taalo. Markaas sheekadaas
Ee saddex hal mar ma dhali kartid. Gabdho badan oo dhaleen soo ma dhaafin?
Dee dhalan ani ma arkin. Ani intaan dhalaa hal xab leen dhalaa, hadda hal lee waay.
Ha, may, wuxuu ahaadaba hal dugan oo kugu qaatay, hadduu saddex naadana kugu qaadanaya iga badan.
Saddex xab ilaa walaalo.
Yaa.
Ilaa wuxuu kusaar kugu waad diidi karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tahay laakiin saddexa Hal haddaad hal xab adigaysid, hal xabana aniga kan kale yaa hayna isma is hayna.
Caysho dhiiggaaga. Maxaa laba hay kara aniga kugu dhacday laba aniga dhiiggaaga marka.
Ilaa khayr ay soo fududeeyo walaalo, igda sheekada kaftana wadaayo.
Ha, maadaama asxaabta aan la sheekeynayno mar walbana ay ku jecel yihiin, kaa murugoonayaan, waa adoo dhoola cadeynayo qoslayna waqti la qaadataa fiican. Aaday kaaga qurboonayaan ha.
Fool ima hayso saxaabe, insha Allah foosha markay haysana idiin soo duubi kule ani fool, laakiin ima sugay.
Ha.
Xanuunkeedaan ogahay.
Caysho waxay ka xigtaa qalliinka.
Xanuunka foosha.
Caysho.
Laakiin walaa foosha fiican.
Hay.
Foosha markay ku hayso, Maxamed, oo cirbada qalliinka duudka lagaaga duraayo, xanuunka oo cirbadaas ma dareemaysid. Xanuunka foosha soo kor aa duudka lagaa duraa maogtahay?
Hay.
Xanuun dhan hal mar uu kaa kacaa fax.
Waayahay, Asxaab badan oo waxaa jira qalliinka Caysho ee dhagaha ka maqla.
Nafisaa dareemi.
Ani walow aanan arkin xataa cirbadaas adiga lagugu duro, laakiin waxaa sheegtaa cirbada geel oo kale inay tahay. Computer. Cirbadaas waxaa ku sheegtaa, Caysho, inay tahay cirbada geelka oo kale oo cirbad aad u dheer ay tahay. Bal qiyaas ilaa intee la eg tahay bal adoo. Ha, qalliinku socdaa. Waxaa la sheegaa hadda wiil yar miya, gabar miya, hooyo miya, ma ogi, qof garabka laga qalayo, wax laga bixinayo.
Qofkaas waa la bixiyey.
Waa la qalay jaaba. Ilaahay ha caafiyo inta hadda qalliin ku jirta isbitaal jirtana, Allah ha caafiyo inta xanuuno kale jirtana, Allah ha caafiyo. Asxaabta, hadda waxaan rabnaa bal inaan tagno qaybta Caayisha computerka lagu saari lahaa iyo xaaladda ugu dambeysay.
Asxaab, maxaa su-aala ay weydiinaysay?
Ha, gadaalaan ka sheegi doonaa qaabka cirbadda intay la eg tahay.
Cirbad anaa idinkaga sheekeynay meeshan isbitaalka waan ku sheekeyn kara. Dad laga yaabaa in la qalay meelahan ka dhow yihiin.
Ay maqlaan ah.
Ay maqlaan, ay cararaan ka cabsanayaan. Anaa tartiib idinkaga
Muuqaalka hadday noo suurta gasho marka computerka soo baxno oo aan takhtarka sugno tusno waxa ugu dambeeya ee xaalka, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Hadday inoo suurta gasho isbitaalka gudihiisa inaan idinkula socodsiin, waa idinkula socodsiinaynaa. Hadduu waqtiga saamixi waayana gurigaan kuda dhamaysan doonaa. Muuqaalka ha ka bixin, fadlan dhammayso.
Adigoo sheeg subscribe waa idin sheeg asxaabi, hadiyadaha la iga dhigay.
Caaisha waxay tiri markii aan dhalo.
Hambalyada dhalmada iyo hambalyadan aan isla dabaaldegay.
Yaa salaam. Marka waa idinka suginaa insha Allah inaad Caaisho fikirkeeda iyo taladeeda insha Allah inaad xaal mari doontaanoo aad ku xaal mari doontaan.
May asxaabta xaal marinaan insha Allah. 100,000 wax yar leh waa asxaab fartiris.
May, wax kaaga dhibnaa waa farqtiris ah. Midda xigta waxaan halkaan
20 20 iyo nyahu nyaw waaye.
20 iyo waxaan kaloo Caayisho aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee communitiyada Ducada, maasha Allah, wax ka weyn ma jiraan, maasha Allah, Ilaahay
Ay soo duceeyaan. Idinkana qof walba meesha uu ka ooman yahay Ilaah subxaana watacaala ha Ha ka waraabiyo.
ka waraabiyo. Ha, maasha Allah. Tan kale aan aad u helo waxay tahay, Caayisho, gabdho badan oo waxaa jira sida adigoo kale ah oo qaar badan la qalay. Gabadha qaar waxay soo qorayeen toddobaadkana la qalay, qaar waxay dhaheen 40 maalin kasoo wareegatay.
Gabar shana laygu qala tirkii lixaad, hadda uur lixaadan leeyahay.
qaarkood Ha, waa arkay.
Insha Allah commentigeedana video soo sameyn doona. Ilaah kuu fududeeyo walaale. Cabsidii ay haysa.
Aad iyo aad. Qaar kaloo waxaa
Laakiin dhakhtarka wuxuu yidhaha iska ilaali waxaas, yani cabsidaas iyo Stress badan inaa isku gelisid qaliinka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Inaa iska ilaaliso loo baahan yahay waxyaalahaas.
Ha, qaarkoodna waxay dhahayeen maalmaha soo socota anaga xataa saalada usoo dhownahay oo aan rajaynana qalina geli doono. Ayagana waxaan Ilaahay u baryaynaa si nabad ah inuu Ilaahay
Inta dhalayso oo muslim iyo gaalba, gaal iyo muslim xataa waxay dhalayaan dhibkan lema marayaan marka. Ilaahay u fududeeyo. Mukulaal ma tagta, Allaha ka wada dhig.
Maasha Allah, Caishoy, aan kula kaftame. Asxaabta qaar commentida aan aad u akrinaya waxaa ka mid ahaa oo aad u qosla xataa, Soomaalida way wareersan tahayoo gabadhii oo dhali rabto ma ahayd horta ee soo booqdeen.
Caaw kala soco insha Allah. Sida Martidii igu imaaday iyo anoo xanuunka haya iyo maxaa
Insha Allah. iyo martida cidday ahayd iyo sababta ka dambeysay imaanshahooda iyo qaabka u yimideen.
iyo qofkii noo Iyo markay baxeen, Maxamed wuxuu yiri martidan kugu waca xanuun markay dadka maxaan ku qabana.
Ha, waayo waxay tahay inta ay martida fadhisay waxaa dhacday inay Caaisha ha insha Allah la socda. Fadlan channelkana subscribe saara, muuqaalka like saara, comment qurux badan kasoo bixiya. Waaya hadda waxaan gelinaa qaybtii computerka si bal xaalka iyo xogta ugu dambeyso halkan aan idinkula wadaago. Waadna mahadsantihiin.
Laakiin arkaysid insha
Waqtigeeda sugayaan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan aan wada socono insha Allah.
Miiskii yaraanta, sariirtii yareedna waa
Hadda waa kana oo qaybihii computerka, sariirta la seexin lahaa Caaisha waa tanaa sidaad aragtaan. Xaggan waxaa idinkaga muuqda computerka laftirkiisa. Waxaan sugaynaa doctorkii.